Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, balin yar waxaad la dhegeysataan wasiirkan oo ka tirsan dowladda Xamar amba lambar 4. Waxa uu yidhi in yar la dhegeysta.
Dowladda waxay taageeraysaa, garab istaagaysaa ummad kasta oo isku timaada, maamul samaysata, kaas oo ah mid hoos imaanaya dowladda federaalka.
Waa yahay, wasiirkan haddaba aan idin baro. Waxaa la yidhahdaa Ayub Ismaaciil. Wuxuu wasiir ka yahay maamulka taagta daran ee magaalada Xamar. Ninkani deegaanahan wuxuu kasoo jeedaa beesha Sharfan ee Gadabiisi ama Samaroon. Sida hadalkiisa aad ka aragtaan, wuxuu kasoo qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Xamar, hudheel ku yaala, oo laleeyahay waxaa la taageerayaa maamul goboleed la yidhaahdo Guban State oo loo sameynayo deegaanka Awdal, Saylac iyo intay xukunto. Hadalkan maxaan usoo qaatay wasiirka? Hadalka wasiirka laba masaleba aada buu horta iga yaabiyey, laba qadiyadoodna way ka khaldan yihiin. Kow, waxaynu ogeyn in beesha Gadabiirsi ama Samaroon ay ku dagaalamaysay inay leedahay magaalada Saylac oo ay lahayd meeshaa Ciise ma dego. Sidaynu ognahay, Somaliland baarlamanka marka laga hadlayo, 13 xildhibaan ayaa kasoo baxa deegaanka degmada Awdal ama gobolka Awdal, deegaanka gobolka Awdal. 13-kaa xildhibaan, 12 waxaa leh beesha Gadabiirsi, hal xildhibaanna waxaa leh beesha Ciise. Waxaynu ogeyn in beeshaasi ay ku dagaalamaysay Saylac annagaa leh. Munaasabaddan meesha lagu qabtayna waxa uu ka sheegay in dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay Soomaaliya, ay taageerayso cid kasta oo Soomaaliya oo gooni u tashanaysa oo maamul samaysanaysa. Weliba wuxuu caddeeyey in maamulkaa la doonayo in laga sameeyo Awdal ay 50-50 u wada yeelanayaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Halkaa wuxuu ku baray fura qadiyaddii ay u dagaalamaysay Samaroon ee ay lahayd gobolka Awdal 80% annagaa degna. Isagu wuxuu leeyahay gobolka Awdal 50% Ciisaa leh, 50%na Gadabiirsi iyo Samaroon baa leh. Qadiyadda waxaan u dhaafaya dadka deegaanka iyo siday u arkaan iyo qaabkay uga jawaabaan. Qodobka labaad iyo qadiyadda labaad ee arrintaasi kaaga qoslinaysaa waxay noqonaysaa maamulka uu leeyahay waxbay taageerayaan oo dowladnimay dhisayaan oo dad gooni u shiraya ama u tashaday bay garab istaagayaan. Waa maamulkii laga xisaabinayey raashinkii la dhacay ee bakhaarada Xamar. Nimankii WFP raashinkeedii bakhaarada dhacay laga gurtay ee dib loo soo xisaabinaya, Maraykanka ku goodiyey inaan caawimo dambe laga qaadayn, qamadi dambe inaan laga sii jiidayn ilaa iyo xisaab furan laga keeno arrintaa. Waa nimankaa nimanka uu leeyahay waxbay taageerayaan, dowladdaasa waxay garab istaagaysaa. Waxa uu sheegayaa waa taa. Waxaa intaa dheer madaxweynihii Maraykanku inuu caawa ku jeesteesay oo si maada uga hadlay arrintaa. Markii hore wuxuu ku goodiyey ilaa iyo in arrintaa xisaab laga keeno mooye aan qamadi dambe iyo bariis dambe iyo saliid dambe loo sii daynayn Soomaaliya. Iminkana wuxuu yidhi markii aan ku goodiyey in caawimooyinkii laga jaranayo ayay xisaabaadkii la soo cararay. War waxaa waxbay iga heli maysaan buu yidhi, waxaa midh iga sii jiidi maysaan. Dowladda uu leeyahay waxbay garab istaagaysaa oo dad bay taageero u muujinaysaa oo deegaamo tashanayay garab istaagaysaa. Waa taa, waa ta maanta Laascaanood oo abaar lagu baktiyayo fijaan shaaha geyn kari weyday. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland, shacabahan haddaynu shacabka reer Somaliland dee waxaa la gudban inaynu garab istaag u muujino.
Waayo, dagaal arrimo dibadeed baynu ku jirnaa, dagaal diblomaasi baynu ku jirnaa, laakiin waxaa jira waxyaabo khaladaad ah oo ah in la saxo oo aan la dhaafi karin. Khaladaadkaasi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goshay, dad ashkaas oo kooban oo magaca madaxweynaha weliba dusha ku sita ayaa gala. Waxa ugu horreeya dadka khaladaadkaa soo celceliyey, weliba ceebta fagaarayaasha dunida ka sameeyey ee wararka disinformationka iyo misinformationka labadaba gudbiyey, ninka yara la yihahdo Cabdiqaadir Ile. Wararkaa waxaa ka mid ah sidii aynu ogeyn safarkii madaxweynuhu ku tegey Switzerland ee Davos. Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu la shiray oo arrimo maalgashi kala hadlay wiilka uu dhalay Trump ee Eric Trump. Wararkaa ninkan aan idin sheegay Cabdiqaadir Ile la yihahdaa, inta English lagu qoray oo dunida loo turjumay ayaa bahalka la yihahdo X la geliyey ama applicationka X oo dunida ku xidhiidho. Warkii wuxuu gaadhay markiiba Maraykan. Arrintii waxaa ka soo jawaabay ninkii la odhan jiray Kimberly Bassen oo ah hafayeenka wiilka Trump. Wuxuu yidhi, war ma jirin meel maalgashi laga wada hadlo, 100 qof oo qada isugu yimi, dee meesha sawirro iyo salaamba way dhacaysaa, laakiin ma jirin arrin duceed ay Eric Trump iyo madaxweyne Ciro ay ka wada hadleen. Eeg, markaa khaladaadka la gelaya waxaa ka mid ah, maxaa qasbayey in la yidhaahdo Eric Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka wada hadlay arrimo maalgashi oo dekadda Berbera la soo qaaday? Waa khalad bay ahayd. Madaxweynuhu waa la arkayay inuu shirki ka qayb galay, inuu shirkii dhaqaalaha adduunka laga hadlayay Davos ka qayb galay. Intaasay arrintu ku ekay. Laakiin warar disinformationa in la gudbiyo ceebahaasay keenaysa. Waxaa ku filan keliya in la beenayo. Waxaa ka horreeyey laba war oo iyaduna saas oo kale lagu baahiyey applicationka ladax. Wuxuu ahaa warkii beenta laga sheegay safaaradda Maraykanka ee ku taalla Xamar ee la yidhi toos bay u wada baxday, waxay sheegtay inay caawimooyinkii o dhan joojinayso oo ka wada baxday. Arrintaa markiiba waxaa beeniyey safaaraddii Maraykanka ee Xamar. Waa kan qoraalkay ku beenisay. Waxaa ka horreeyey qoraal isagana uu sheergareeyeyba wasiirkeennii madaxtooyadu, ninkii la odhan jiray Khadar. Qoraalkaas isaguna wuxuu ahaa in dowladda China ay sheegtay in amni darro uu yiman waayo wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaa warfayga oo inta Cabdiqaadir Ile dhowr inan u dhiibay xoogaa yidhi Twitter soo geliya. Isla markii iyadana waxaa kasoo jawaabtay safaaraddii China ee Xamar. Markaa wararkaasi dee waa kalsooni darro, waa waxyaabaha ay tahay in laga dheeraado ee disinformation weliba dunidii loo turjumayo la geynayo ee dadkii beenta laga sheegay weliba la horgeynayo. Waa khaladaad soo noqnoqday. Waxaana sababtaan halkan uga hadlaya waxay tahay inaanay mar dambe nagu soo noqon. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gunaanadaya warkeena wuxuu yahay ammaankii magaalada Hargeysa oo kor u kacay intii ciidamada ee booliska dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale magaalada waxaa lagu xidhay CC camera yaa jiirka magaalada hoos maraya duubaysa. Muuqaalkaan arkaysaan waxa uu duubay ninkaa tuugga ah ee ka qaadaya inanta mobilka. Isla markiiba CC camerada markii ay duubtay, weliba sayrkii ay ka haysay inamay tusin boolisku, iyagoo privacyga qofka ilaalinaya. Markiiba waa la aqoonsaday, waa lasoo qabtay, dabataan jeelka la geeyey. Maxaynu arki jirnay aynu barbar dhigaynaa? Waxaynu arki jirnay qof qof dila oo la yidhahdo uu baxsado oo horuu loo waayo. Booliskii iminkana waxay marayaan qof mobil xaday oo baxsan waayey. Waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay booliska halala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.